Maadaama dadku maanta say u badan yihiin Ilaahay ay dacwo ka yihiin. Markaad aragtidba, wallahi ni waa iska dhibaataysanayo, ijaarkii waxaan ku bixiyan la ahayo, meel amaraan la ahayo, xalay waan xanuunsadayo, wiilkii yaraa qof cubu ku sexdayo, yacni ceebihii dhan, xanuuno badan oo Ilaahay loo sheegi lahaa Islii yaalan meesha dadka u badan yihiin waa mogtahay. Markaa aragtid markuu xalay waa qandhado ku leeyahay, ma isbitaalaa taadi? Wuxuu weydiiyey xaasaska Qur-aanka ma yaqaanaan?
What?
Saddexaa garanaysaan ku mid, laakiin ma garanayso. Sacdiye kilibkaasay daawatay, iimana sheegin.
What?
Markay dhahday midda la sheegay animi ahaa, go'aanay gaartay maalintaas laga bilaabo. Markay dhammayseen baa ii sheegtay.
Oo ay ku tiri?
Inta kale waa ii qaranaysay, laakiin markay Qur-aanka dhamaysay waxay dhahay maanta ciil baxay ugu dhahday wixii sheegaysay. Maanta kadib waraysi aad marka lagu weydiiyo dumarka ma xifdisan, Qur-aanka ma xifdisan yihiin, mid mooyaane dhihi maysid ay dhahday. Gabar 9 cunug haysato in 4 sano ka hor go'aan gaarto oo Qur-aanka Ilaahay dhammayso, kal faatixda ay ka dhigto, oo haddana lasoo bandhigi waayo, anigu waxaan aaminsanahay khiyaano qaran inay tahay. Meesha hadda aad fadhiso, xaflad ka mid aan qabnay, nin social media iga caynayay, waxaan ka helay aan garanay ayaa noo yimid.
What? Adigu cayni?
Intuu imaadaa, intuu maaska soo xirtay ayuu soo galay meesha. Qof hundurow.
Qof hundurow.
Hundurow.
Hay.
Makudaan kudow ma fahmi doontaa, anaa ku fasira.
Waa noo fasir.
Waxaa laga wadaa qof jiifo ma turaan turaado.
Maxaa dareentaa markii wax lagaa sheego?
Wallaahi anigu dadka waa ka duwana.
What?
Aada ugu farxaa in wax la iga sheego oo la i caayo, waan ku farxaa.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waa tahay. Habeen dhowta xaflad baa la qabtay, Sheekh Xasan. Waxaa loo qabtay mid ka mid ah xaasaskaaga. Qisay leedahay, bal qisada nala wadaag.
Allah ku barakeeyo. Horta gabadha xaaska ah Sacdiya Xaaji Yusuf aa lahaa. Afarta Ilaahay ii xalfay, saddexa Qur-aanka xifdisneed maanta ka hor, laakiin isla maanta alxamdulillah afartaba Qur-aankii way wada dhameeyeen. Gabadhaas keliya dhanneed, ayadana dabcan ganacsi iyo waxbay nolosha kusoo bilowday oo ku mashquulsaneed. Laakiin waxaa cajaa'ib lahaa runtii waddanka markaa imida Catoosh waraysi la yeeshay. Waraysigii Catoosha marka dee ani wixii la weydiiyey waa ka jawaaba.
What?
Dadka oo mise waxaas ma leedahay, alxamdulillah waa asturna dhaha ma ihi. Wixii Ilaahay fadligiisa ah waxaan aada u jeclay inaan qiro fadliga Ilaahay la sheego, maadaama dadku maanta say u badan yihiin Ilaahay ay dacwo ka yihiin. Markaad aragtidba, wallahi ni waa iska dhibaataysanayo, ijaarkii waxaan ku bixiyan la ahayo, meel amaraan la ahayo, xalay waan xanuunsadayo, wiilkii yaraa qof cubu ku sexdayo, yacni ceebihii dhan, xanuuno badan oo Ilaahay loo sheegi lahaa Islii yaalan meesha dadka u badan yihiin waa mogtahay. Markaa aragtid markuu xalay waa qandhado ku leeyahay, ma isbitaalaa taadi, ma dawad u wadaa, ma adaa mas-uul ka ah? Wuxuu leeyahay wallah xalay qandho. Sheeko meelay kasoo bilaabatay, meelay ka timid aan la garanayn, cabaadka Ilaahay noo sahlay la jecel yahay. Marka anigu cagsi waxaan rabaa wax kastoo wanaaga inaan sheego. Dad badanaa dhib wax iga sheego mase i dhibaateeyo, laakiin weligay social media ma soo istaagin anoo qofka cabaadayo mise qofaasaan yeelay kud Allaha ku rida dhahay, weligay lama arkin arrimahaas oo kale. Marka oo dhibaatada khaaska ah dee Ilaahay baa qaadi karo. In yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, Ilaahay keliya kaa qaadi karo. Laakiin markaan ilkaas u sheego, mas-uulkan u sheego, maxay ahayd, meel kasta wax ka sheego, macno weyn ma sameynayso. Marka min tabici waxaa ka mid ah inaan wixii wanaag oo Ilaahay siiyey aan dadka u sheego, aan la sheergareeyo. Marka waxaan sheegayay, wuxuu weydiiyey xaasaska Qur-aanka ma yaqaanaan?
What?
Saddexaa garanaysaan ku mid, laakiin ma garanayso. Sacdiye kilibkaasay daawatay, iimana sheegin.
What?
Markay dhahday midda la sheegay animi ahaa, go'aanay gaartay maalintaas laga bilaabo. Waxay u tiri marka qur-aanka inaan xifdiyaan rabaa, system iyo yara deji.
Marka mayn kuu sheegin inay muuqaalkaas uu saameyn ku yeeshay?
Waxba ima sheegayso, waxba kama hadlay. Waxay leedahay qur-aan inaan bartaan rabaa. Waa 4 sano ka hor la socya, wuuna ku adkaa qur-aanka, laakiin inaysaan u xaqiijinayso go'aankaas ay leedahay ma filin aniga qodheeda. Aadan waa ugu farxay markay dhamaysay. Waxaan ku yiri marka suurat alkahf aan bilaabaynaa tajruba ahaan, bag xaafkiisa qaado, 40 jeerna ku celi, hana ka daalin. Haddaad xifdisid xataa muddo 20 jeer haddaad akhriso xifdiso, ha ka daalino, 40kaas indhaha ku hayo, aada u fiiri. Nidaamkii samaysay, kahfiyay dhamaysay suuraddii, maadaama jimco kasta la akhrinayo. Markaas su'aalan weydiiyey, marka maxaa ka faa'iidaan ku yiri, maadaama 40 jeer aad daawanaysa kitaabka, waxaa faa'iida ii sheeg. Waxay u tiri safxada wax ka bilaabanaya garanaa, koran ka xifdisana.
What?
Markaas igu tiri soo aayat suurat alkahfi haafay ka bilaabanaysaa, safxada ku xigta maa lahum bihi min cilmin, tan labaad wakada waida ictazaltumuuhum, tan kada wakadalika bacthnaa wakadalika catharnaa calayhim. Safxaadka ii tirisay ilaa ay suuradda ka dhamayso. Xataa waa nidaam aniga qudheeda aanan ku xifdin. Laba gruubaa jirta marka, gruub suurat albaqara ah oo WhatsAppka laga sameeyey way kusoo biirtay, gruub suurat alkahfi jimco keliya la furaayo way kusoo biirtay. Mar haddii labadii gruub ay gacanta kusoo dhigtay, Ilaahay fadligiisa marka intii kale dhamaystirkay sii bilowday. Waxay Ilaahay ay qadaray marka in bisha hadii lasoo dhaafayo dabayaaqadeeda qur-aanka ay wada dhamayso biakmalihi, nidaamkay ku dhamaysaas uu ahaa. Nacam.
Waa arrin fiican weeye, inkastoo hadalkaas uu ku dhiirigeliyey dhinac wanaagsan markii laga eego inay qur-aankii ay xifdido, haddana ma isleedahay dhinac kale xoogaa way yar dhibsatay markii la yidhi kuwii kale way xifdiseen, iyadu ma xifdisno?
Dabcan waxaa dee horta maseerka waxaa ugu fiicanba in dhinac fiican u kacdo.
Waad.
Maadaama ay maseertay oo dumarkan oo saan loo ammaanayo aan sheegayo, yani inaan sheego faa'iiday laheeday ka mid tahay. Markay maqashay qofka ugu horreeyo saameynta ku yeeshay ayaday noqotay, maadaama saddex qur-aanka dhameeyeen, ayada keligeed meesha cilad ay ku tahay, in marka ayadana laankii ay buuxiso dee khayrayna u ahayd, alxamdulilah. Alxamdu adiga muddo badanna khayr Allah siiya, dee qof khayr badan oo dee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi gurigeeda kusoo degi jiro haddaad maqashay marka aan kala joognay, ayadaa sheekh u khidmayn jirtay, sheekhana aad ugu duceeyey, qur-aan u saaray, ii duceeyey dhahay sheekha qur-aanka rabaa inaan barto. Adiga khayrka meeshaasoo kasoo bilowday, Ankara ay kusoo bilowday. Gurigeedana wuxuu ahaa hooyga martida ay isugu imaato oo ay soo boqdaan, guriga ugu weyn markaas laisugu imaado u ahaa, majaalis qur-aan ka furnaa. Marka fikirka majaalis qur-aanna qeyb ay ka lahayd, sida kale khayr qabto u ahayd, laakiin dhammayska qur-aanka ka taas yara u dhineedo, taasna waxa weeyaan hadda way buuxisay. Marka Ilaahay mahadiisa oo afartood hadda garbo siman oo qur-aanka wada akhriyo, qur-aankana xifdisan.
Goormay kuu sheegtay in hadalkaas ama waraysiga aad bixisay uu saameyn ku yeeshay?
Markay dhameyseen ba ii sheegtay.
Oo ay ku tiri?
Inta kale waa ii qarinaysay, laakiin markay qur-aanka dhameysay waxay dhahay maanta ciil baxay ugu dhahday wixii sheegaysay. Maanta kadib waraysi aad marka lagu weydiiyo dumarka ma xifdisan, qur-aanka ma xifdisan yihiin, mid mooyaane dhihi maysid ay dhahday.
Afartan baad dhihi marka.
Hadda marka waraysiga waa inaan si dhaqsi markaad soo habaysid inaan u sheergareeyo waa iyada.
Waa tahay. Dadka qaar baa Sheekh Xasan laga yaabaa inay dee si kale u qaataan, ay dhahaan sheekhu muxuu u sheegayaa xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo muuqarsada wanaaggaasoo, bal dadka laga yaaba inay fikrad yar khaldan ka qaataan waraysiyada iyo muxaadarooyinka aad bixinaysid ku aadan inaad dumarkaa qur-aanka inay xifdeen inaad sheegto, awlaadda inay qur-aanka xifdeen aad sheegto, maadaama uu qur-aankii wanaagsan yahay, haddana laga yaaba inay sheegsheega dadka qaar ay u qaataan ay dhahaan sheekhu muxuu sheegayaa. Maxaad iyaga fariin u diri lahayd ama oran lahayd?
Allah ku barakeeyo. Horta waxaa jirta rida annaasi gaayatun laa tudrak. Dadka dhan inaad qancisid, raali gelisid, waa yool aan la gaaraynin. Wax kasta haddaad samaysid. Hadda qamiis madow aa iigu jiro sooma, mid iska imaan wuxuu leeyahay sheekh qamiis cadaa lagugu bartay ma iska bixisid?
Waa tahay.
Haddaan marka kaas warkiisa aan yeelo, haddii kabaha iska bixi, kabahan kala gasho, cimaamadan kuma fahan, dadaa dhowr talo ku siinaya oo wax un iska sheegaya. Horta ilkaasow saan baa la dhihi doonaa, dadka saasay u qaadan doonaa, horta kama cabsanayo. Waayo markaan duubayo mas wax sheegayo dartooda uma sheego, dadkana weji kama rabo. Waxaan ugu talagalsanaya waa Ilaahay nicmooyinkiisa in la sheego, si nicmooyinkaas guryo kale ay ka maqan tahay ay u galaan.
Aad iyo aad.
Gabar 9 cunug haysato in 4 sano ka hor go'aan gaarto oo Qur-aanka Ilaahay dhameyso, gal faatixda ay ka dhigto, oo haddana lasoo bandhigi waayo, anigu waxaan aaminsanahay khiyaano qaran inay tahay oo qofka dee ula dhuumanayo khayr. Laakiin hadda markay Qur-aanka dhameysay, meesha waa lasoo buux dhaafiyay, waa ujeeda habeenkii waa joogtay. Dumarkii waxay dhahday waxyaabaha cajiibka meesha ka waxay dhahday, way ii yeerayaan, "Walaale, seed ku xifdisay? Sirta noo sheeg walaale." Ma mida ay dhahday, walaale, ma madrasadaad ku xifdisay ama ma qolka jiifka lagugu xifdisay Qur-aan oo si khaasa macnaha kuu baraayay? Marka yani su-aalo badanaa soo baxay, dad badanaa wax ka faa'iidaystay, dad badanaa waa ku beriyey. 9 cunug maamo haysato inay Qur-aan dhamayso iyo ay taas qudheeda waxay tahay risaala oo dadka dhan anfacayso. Marka kheyrkaas oo kale inaan sheego, ani commentiya lama akhriyo. Waxaan ku fiicanahay commenti iyo saas baa lagu yiri, horta kuma shaqeeyo. Mar laga yaabaa min tabiici waxaa ka mid ah wax ka joog la dhahay baa mar laga yaabaa inaan soo mar labaa soo ziyaadiyo oo joogaasaaba faa'iido kale ii dhalinayo, saysan u noqon inaan bini aadan dartii wax u sameynayo. Mathalan cunugaan dhalaan Qur-aan ka dhameeyey. Hadda gabadhaydii yariista oo juz cama dhameysay ayaa sheekhan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi tahaniyadiisa usoo diraan soo dhigay waqti dhaweed. Juz cama dadka qaar waxay ku leeyihiin juz cama le waaba Qur-aanka ma dhameyn juz cama.
Waa run, dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan. Anu waan arkay, Ilaahay xifdiya Sheekh Cabdirashiid oo usoo tahniyeynaya, ma arkay gabadha yartaha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay su'aal isweydiiyaan ay dhahaan, suuratul cama ilmaha dhan baaba gaadho oo bartee, maxay tahay micnaha ku jira in loo tahniyeeday ama loo hambaleeyay?
Aad iyo aad. Saxaabada ridwaanullahi calayhim qofkii suurat Albaqara dhameeyo xafladu samaysan jiray Baqara markay dhameeyaan. Waana saxaaba ridwaanullahi calayhim, maahan dee dadkan hadda maanta adduunyada ka tambadisay maaha. Qaar ka mida waxaa ku qaadatay suurat Albaqara inay xifdiyaan 10 sano. Marka maalintay dhameeyaan xaflad. Marka inaan juzcamo weyneeyo taas qudheeda waxay tahay yani risaalo weyn. Laakiin cunugaa juzcamo dhameeyey day xaflad u sameeyey. Maamada khayr Allah siiyo Sacdi, waxyaabaha ay cajiibka leed waxaa ka mid ah juz qofkii dhameeyey xaflad ay u sameynaysa ilmaha si loo dhiirigeliyo.
Gaaris laftirka waxaan xasuustaa in ilmaha buskud iyo juus iyo la geyn jiray dugsiyada markay jus dhameeyaan.
Hada huwa. Khamiis waa khamiis marka la dhameeyo waxaa la dhihi jiray maanta zabaa jirto oo bun iyo cambuula la keenaa madrasada.
Baadiyaha.
Baadiyaha.
Waa baashaala bun ka qaday baa la oran jiray.
Waa la qiimeyn jiray. Maanta qiimihii ma jiro. Qur-aanka lama qiimeeyo, Qur-aan kor looma qaado. Marka juz cama sheekh anaa ka codsaday inuu sheekha uu u sheegay inuu soo tahnidiyeeyo. Tahniyadaas waxay dhacaysaa marka dhiirigal cunugii yaraa inuu dhiirigalo oo Sheekh Cabdirashiid cod u soo duubay in ku dhiirigalo hooyadii bartay inay ku dhiirigasho dee qalbigeeda dee Qur-aanka ay sii dhamaystirto, iyo sheekhoo khayr qabo ahoo hadalkiisu kusoo daray uu ugu duceeyey gabadhii, u tamaniyey. Culimmada ma sahlana, mogtahay, uu yiri insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyadoo Qur-aanka dhamaysay xafladeeda aan insha Allahu tacaala ugu tahniyeyno Qur-aanka dhamaystay.
Aad iyo aad.
Nacam.
Aad iyo aad.
Marka saameyn dhinac dadka iyo dadka maxay dhahaan iyo maxaa la dhihi doonaa iyo anigu Xasan aan alxamdulilah culays ugu mayso. Wax badan baa la ii soo gudbiya, qaaraa raba inay kiciyaano mid ku caynaya oo kale inay ku ii sheergareeyaan. Sheekh ninka ma iska celisid meesha hadda aa fadhiso. Xaflado kamid aan qabnay, nin social media iga caynayay waxaan ka helay ana garanay ayaa noo yimid.
Waad adigu caynay?
Intuu imaadaa intuu maaska soo xirtay ayuu soo galay meesha.
Marka social media ma qoraal ahaan ba kugu soo caay mise?
Maya, live codkaygu soo qaatay. Kaas jaahil waay, wuxuu yahay ma lahan, wuxuu yaqaan ma lahan, eberkiisuu fadhiya, wuxuu reebay ma lahan.
Waad aragtay marka adigu?
Waan garan ninkaan garanaa bani waa la ii soo diray.
Waad
Xataa hal xaraf ugumaanan jawaabin. Ugu dambeynna nin kale oo ii soo maray wuxuu igu yiri, niyo ninkaa inuu cafisu kaa dalbanaa dee waxba maba uxumiya ku muxuu cafina horta ani waaba qof aslanba waxaaba aaminsanahan ku yiri ani horta ma liicaayay. Markuu i caynaayo soo beejkiisa ma soo dhigayo, soo dadka asaga ku xirnaa ma arkaayaan. Wuu ii faa'iideyn kuri dadka xoogaho in la arko iska jecel faa'iiday u tahay aan kuri oo dee dad kale oo i garanayn oo isii baray rubama. Marka waxaa la ii sheegay dad badan khayr Allah barakeeye oo junuuda lam taruha iska oo Ilaahay iska soo diray oo inay difaac badan sameynayaan oo qofkii markaas qalad lagu arko ama wax naga sheego khayr Allah siiye markiiba hajuumo difaac badan sameynayo. Marka dadkaasi na difaacayo qudhooda maanan ogaan lahayn Haddii qof ku caaya aysan jiri lahayn, inay ku jecel yihiin ma ogaan lahayn adiga, soo ma? Marka alxamdulilah, ruba wax kastoo lagaa sheego dee qofkii afraxweyn waa jiro oo cajiiba wuxuu yidhi qof hundiro mukudaan kudo.
Oo micnaheedu yahay?
Isku day inaad sheegtid.
Qofkii dilay miya?
Xun maahan, qof hundurow.
Qof hundurow.
Hundurow mukudaan kudo, waa fahmi doontaa, anaa ku fasira.
Hay. Waa noo fasir.
Waxaa laga wadaa qof jiifo ma turaan turaado. Wuu jiifaay.
What?
Qofka markuu soo kac soo turaantura markaas soo maan.
Markuu socdo,
Laakiin qofaan soo kicin oo sariir ku aruuray inuu turaanturaa lagama yaabo, soo ma?
Ma turanturaada.
Marka mar haddaad social media soo gasho, khayr iyo inaad wax sheegto aad bilowdo, waa inaad turaanturaataa, waa inaad qalad gashaa, waa in qaladkii lagugu qabtaa. Marka haddii mar aad soo bandhigtay dadka risaalada waxaan u gudbinaa dadka marka lasoo caayaba 10 video kasoo daba diraya, hebel ii caayay, saanoo ii galay, bahal oo ka dembi kasii dhergelaya. Social media ma soo gashay oo shaashadda ma soo hor fadhiisatay, ummad wax ma u sheegaysaa? In lagu ammaanana sug, in lagu caayana sug. Nacam.
Maxaa dareentaa markii wax lagaa sheego?
Wallaahi anigu dadka waa ka duwana.
What?
Aada ugu farxaa in wax la iga sheego oo la i caayo, waan ku farxaa.
Waay, sabab?
Waxaan ugu farxaa saan kibir iyo dee qofkas haddii lagu sacbiyo baxraad gelaysaa. Qofkas hadduu ku dhamo
Dhiiqaad geli.
Dhiiqay loo ku gelaya.
What?
Marka qofkaas wax i caynaayo wax baan kala baxa, waan dhegeystaa badanaa. Xataa waa videoyaasha aan dhammaysto dhegeysto waxaa ka mid ah kuwa wax la igaga sheegaya qaar ka mid ah. Waan dhamaystaa, waxaan ka dhamaystaa, waxaan qofka miisaankiisaan ogaadaa, wuxuu iga sheegayaan ogaadaa. Haddii marka uu dulmi igu sameeyena, dee dulmi report meel loola tagaa jirto oo rabbulcaalamiin, waa inaad ku dacweysa, ilaahu ninkaas iga qabo. Alxamdulilah, dad badan oo wax naga sheeg sheegayo oo kadibna haddana dee ilaahay markaan ku dacweynana bartooda la waayana way jiraan oo meel ay ka baxeen la waayay, alxamdulilah. Laakiin aan dhibsanayn mar kasto dee kheyraa la sheegaa, muxaadarada soo gelinaysaa, commentidaa lagu soo daraa, wax kalaa la soo qoraa, wax xumaana. Marka nooc ma kii markaasi kugu tacdiyana waa iska celinaysa, waxaa iskaga celinaysaa dee khaaliq buu leeyahay, rabbi buu leeyahay, rabbigiisa. Qofka soo maahan qof markuu wax ka helayo, qofkan yala dhashay, qofkan yuu ka dambeeyay, qofkan iyo war ka maqla, soo lama dhaho. Dee rabbul caalamiin oo asoon jirin abuuray baad ku dacweynaysaa, ayar bad se riboodkiisa u gudbinaysaa, ilaahayna saa kaa qabana kaaga filan.
Waa tahay, qofkii aad tiri wuu caayo halkan uu yimaado isagoo maaski qaba.
Ninkii waa yimid.
What?
Intuu soo galay.
Isagoo marka kuu sheegin buu soo galay mise fariin buu?
Iima sheegin, waxba iima sheegin.
Waa.
Iska yimid.
Hay.
Kadib maaska iska furay, wax baa la cunaa, raashin la cunaa, mogta.
Nin buu ahaa mise naag?
Nin waay.
What?
Naag waxay iguma sheegaysa waxba.
Dhalinyaro waa mise qof weyn?
Dhalinyaro waay, wiil yar dhalinyaro ah waay. Adiga dee adiga da'daada waay taqriiban.
What?
Waa yimid, raashinaan siinay, waan garta marka aniga si fiican waa soo dhow. Xataa intuu meesha joogay dadkii ag fadhiyay ma dhihin ninkaasi indhaha ku guba, fiiriyaba, hadhow idin sheegi doonaa ma dhihin, susaan u dareemin ciriiri iyo waxsho oo almuhim. Waa isla casheynay, waa baashalnay, xataa agteedan soo fadhiisiyey, sawiraan la galay, sawiraan wada qaadanay, asna waa loogu shubay, ani xataa sawirka waan haystaa. Wabillahi tawfiiq, saasay ku dhamaatay.
Marka ma kula hadlo markuu yidhi?
War ima furin.
What?
Inuu laakiin cafi dalbanaa waa la ii sheegay, waa is arkaynaa ugu yidhi. Buuqaa badnaa, dad badanaa joogay, ma suuragelin inaan is aragno. Waxna uma haysta dan, alxamdulilah, waa iska cafiyey.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkadu weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.